Nimankii intay soo halgameen 20 sano, 30 sano markay daaleen isdhiibay ee Mallas iyo Xayle Salaasiyi Mingistiya u galay, taarikh kama tagaan. Waxa la ogyahay ONLF xagee ku dambaysay? Inay ilayday ka iibsadeen awa yaa sheegay? Xagee ku dambeeyey? Ka daayaan ka waay. 20 sanee qaaraanka naga qaadahay oo wahaabiyadoo diidan baan anuu qaaraanka ku bixin jiray. Shariif Cabdinuur baan weydiinay isagoo masaajidka sigiska fadhiya 98-ka, anaa weydiiyey. Fatwahoo la weydiinay way jirta, anagoo kooxa weydiinay. Waa qoom muslimiinoo dagaalamaya, mushrikiin bay la dagaalamayaan, Etoobiyaan iyo Axmaaro, shilin kasta waad ku bixin kartaan buuri. Waxaan sheekhu qowmiyiin wataniyiin wey, soo muslimiin ma aha un yidhi, soo muslimiin ma aha. Yay la dagaalamayaan? Ma qowmiyiin kale mise gaalo? Gaalo bixiyu lacagta. Waa dhow baan qaaraankii la laabtay oon xoogu ceshay. Waa dhow way ogyihiin laftirkood. Odaygu ugu weynaa Asmara fadhiye ee ree Isaaq baan la hadlay, anaa dhegay kula hadlay intaan wacay, hal saac baan la hadlahayay. Waxaan ku uhi qoriga ha dhigina, dabkaa naga baktiinina, Etoobiya way burburi, 70 qabiil way kala socotaa, kulubkaan laysku keeno wey, Ingiriis iyo Maraykan balaayaa isku haysa, kuwii kala dhaqaaqa wey. Idinkuu qoriga haysto, dabku inoo shidan yahay, ha kala dhaqaaqdo. Wuu iga diiday. Xariir maxaa laga hayaa? Awo Itixaad baan ka weyne, war ha dhigina, ka daaye. Awo Ibraahim Dheera dhanaan iskaga sharaxay. Xaqiiqa loogyahay wey. Awal Shariif Sheekh Axmed xagee ku dambeeyey? Camalka aad ku taagan tahay hadduu sax yahay, mut mowta alkiraami wacish caysha alkiraam, faina hada laysa min ficli alkiraam walaa min ficli ahli diin bay tahay. Asmaa wiilkeedoo saxaabi ah iyo iyadoo saxaabiyada muhaajira yaa la dardaarma. Hadaa saasaa la rabaa. Shayga haddaad daasho waad ku dhimana, ka tegi maysid. War waan daallaya, bal hadda wej kale hala raadiyo. Wixii lagu baaba'ay wey. Itixaad muxuu ku baaba'ay? Dagaalihii dib u fiiri, Xisbullahi xilligoodii 64-tii, dagaal walba Soomaaliya soo qaadaan oo ay gaala ku qaadaan, dhaqankaasay u badnaayeen. Taariikh waxaa ka taga mabdii xaq ahaa ninka ku dhinta ama suu dabada u hayo, tii Alla ay ku timaado. Maalinkaad xal kala raadiso oon ka ahayn kan hee, Ilaahay baa ku bedeli, magacna ka tegi maysid. Nin walbo halgana waa sidaa. Yaa ku Jawlaani xaggee ku dambeeyey? Muxuu noqday wiilkii Netanyaahu iyo Trump abtigii buu noqday. Dhaqankaa iska ilaaliya, dhaqanka aad iskaga ilaaliya, hawshaa khalad weeye. Marka hore shayga isku hubso, haddaad xaqiijisato ku dhimo ama adoo ku taagantii Allah kugu timaado. Macnahaasaa loo baahan yahay. Xadana Axmed bnu Ciisa Almisri, soo baabka ma gaari karo, halka xadiis aan ku daro, iska raalli ahaada. Xadana Axmed bnu Ciisa, intaan qisada ka tegin saxaabiga aan dhammaynay hawshiisii. Waa saxaabigu maalinkiiba waa la dilay, suu u dagaalamay u dagaalamayay, manjariiq bay ku garaaceen. Markay fooda gelin waayeen, gantaallo bay ku garaaceen, Kacbadii baa burburtay. Isagoo Kacbada hoosteeda tagan oo dagaalamaya, dhagax weynoo soo fuqay baa madaxa kaga dhacay, wuu dhacay. Saacad u dagaalamayey, kadibna wuu suuxay. Markuu miyar daboolmay, asagoo suuxsan bay dileen, madaxiisii bay gooyeen, waxay u dhiibeen Cabdilmalik baa Dimashqo loogu geeyey madaxiisii. Intii taxniid la mariyey oo la mariyey alaab ruux uusan wejigiisu bedelmayn oo dildilaacaynin, ba waxaa loo geeyey Cabdilmalik, boqortooyadii reer Bani Umiya loogu geeyey. Intiisi kale waddadii Maka ka baxaysay Madiine aadaysay bay ku salbiyeen oo ka taageen, leexo geed bay saareen, soo foorariyeen, lugihiisii bay cirka u jeediyeen, madaxiisina hoos. Madaxiina xaggee jira? Xaggee la geeyey? Shaam baa la geeyey, Dimishqa meeshii Bashaar Asad u fadhiyey baa la geeyey. Cabdilmalik oo fadhiya oon ka diin fiicnay. Waraajix an Cabdilmalik inuu kaafir yahay baan anu qabaa, ogtihiin, isna waa gaal, muslimna ahay. Waana ra'yu jamaacat min ahli keligii ma ah, waa laiga horreeyey. Qaadi lqudaad baa qaba, Abubakr Jasas baa ku tegey, jamaaca ku tagtay, keligii ma ah. Warow inu Xuseen waa akfaru rajulin fi lcarab, ninka carab oo u gaalsan Cabdilmalik Xajaaj baa ahaan buu aaminsan yahay. Alqaadi ibn Qaadi Axmed Cali Jasaas, saaxib axkaam alqur'aan, kitaabkiisa ka akhriya, saa ku qoraya. Waxay sameeyeen Cabdilmalik iyo Xajaaj qof muslima ma samaynin, in saxaabada la quursado, la bahdilo. Markuu dhowr maalmood meesha ka lalaaday oo dadkao dhan soo mareen iyo marka dambe waa la qaaday, waxay haddana geeyeen, ku salbiyeen Madiino.
Iyagoo ku xumayna kaga cadhaynaya reer Madiina. Reer Madiina soo niman adagoo ku baxa ma ahayn reer Bani Umay, ayagaa lagu bahdilayaa. Hal sano muddo ku dhow buu saxaabigaa salbisnaa oo geed ka lalaaday. Bacdu riwaaya hal sano, riwaayaadna dhowr bilood buu ahaa. Almuhim, markii dambe wuxuu rabaa inuu muxuu ahaa ku digtuu doonaya Asmaa oo waayeela. Asmaa buu fariin usoo diray Xajaaj isagoo Maka fadhiya. Wuxuu yidhi: "Asmaa, ii imow, Xajaaj baa ku raba ku dhaha." Askartiisii ordaya Asmaa u yimaadeen. Xajaaj baa ku doonaya. U tegi maayo, u dhaqaaqi maayo tiri, daalimka faajirka ah. Warkiiba Xajaaj loo keenay. Wuxuu yidhi: "Ku celiya, hadday ii iman weydo waxaan soo dirayaa ciidan intay madaxa iyo timaha soo qabtaan dhulka ku soo jeedo oo ii keena." Warkii baa lagu soo celiyey. Waxay tiri: "Dhaqaaqi maaye, ha soo diray ciidankii aniga hee guudkii timaha i qaban laha i jiidi lahaa." Xajaaj warkii baa lagu celiyey. Waxaa le habarta diidda inay dhaqaado Asmaa ahayd. Haddaad timaha soo jiidiyo haddii kaleba dhaqaaqi weyd, ma Asmaaba dhaqaaqi, wiilkeeda dhaqaaqi waaye. Marka wuu isku yaxyaxay, asigii baa yidhi kabahaygiisiiya. Wuu yimid, Asmuu u yimid. Wuxuu yidhi: "Seed u aragtay cadowgu Ilaahay cadaabkan ka waraabiyey?" Cadowgii Ilahay ku jeedaa Cabdullahi bnu Zubayr, asaxaabi aljaliil. Cadowga Ilahay cadaabkan ka waraabiya ka warran buuri. Waxay tiri: "Waxaan u arkaa asna adduunkiisii baad fasahaadaysay, adna aakhiradaadii buu fasahaadiya jiri." Wuxuu yidhi: "Soo cadow Ilaahay maay may awliye Ilaahay waabay jiri." Wuxuu yidhi: "Amiiru muminiin baa iga kaa dardaarmay, maxaad u baahantay?" Cabdilmalik wuxuu isoo faray inaan kuu dadaalo, maadaama wiilkaada aan dilay, baariga kuu ahaa, inaan bal kaa warqabno. Waa khaa'imo dhaqankood wey, ilmihii kaa gowracayaan, adna maxay ku leeyihiin? Madaxaad noo saaran tahay. Dhaqanka lagu yaqaana fajarada. Amiirulmuminiin Cabdilmalik wuxuu isoo faray inaan kuu dadaalo oo maxaad u baahan tahay? Waxba kaagama baahnay bay tiri, laakiin hal baan kuu sheegay. Waxaan ka maqlay inuu yidhi reer Thaqiif laba nin baa ka soo bixi, kadaab iyo mubiir, beenaale diinta ku been abuurtaa ka soo bixi doona. Kadaabku waan aragnay, wuxuu ahaa bay tiri Mukhtaar ibn Abi Cubayd Athaqafi, mutanabigii Muscab ibn Zubayr baa dilay, Cabdullahi waalidkii baa Ciraaq ku dilay, waad ogtihiin. Ama almubiir, ninka halaagaya ummadda baabi'inaya reer Thaqiif, adigana tahay baan filahayaa. Riwaaya waxay tiri: waalwalu minhuma asharu wathani minhuma asharu min alawal. Xadiidka Dahab wa isnaadu qawiyu. Labadaas midka mutanabici kadaabka iyo mubiirka, waxaa shar badan mubiirka. Inaad midkaa tahay baan u malaynayaa bay tiri. Fatagayara wajhu wa rajaca saakiran bay dheheen riwaaya weeye. Wuxuu ku hadlo intuu madoobaada oo yaxya oo yaraado qajilay buu iska laabtay. Muddo markuu haddana wuu soo celiyey, markuu ku soo celiyey leexadii baa lagu soo celiyey. Mar dambay u tagtay, waxay ku tidhi intii ay hogaamiye, waxay ku tidhi: "Intii uu meeshan saarraan karay midkan waa saarraaye, sooma fiicnayn in la soo dejiyoon xabaallo intaa noo fasaxdo?" Wuxuu yidhi: "Hadda ka dambe soo dejisto xabaasha." Calaa taxaal waa la qaaday, waa la xabaalay, imanin lagu xabaalay oo daartii Safiya bintu Xuyay gurigu nabigu ku qabay lagu xabaalay. Waagii dambena masjidka intii la ballaadhiyey buu qabriga Cabdullahi bin Zubayr wuxuu ku jiraa maca Abi Bakar wa Cumara wa rasuulillahi yuu ku xigaa. Ilahay fadligiisu u fiirsaa. Daaru Safiya bintu Xuyay baa lagu xabaalay, masjidkii baa la ballaadhiyey. Maxaa soo galay? Daaru Safiya waxay ku jirtaa masjid ka tirsan tahay. Xabaalaha saxaabada ee masjid ku dhex yaalla waa Nabi Maxamed qabrigiisa, Abubakar iyo Cumar iyo Cabdullahi bin Zubayr wey. Madaxiisii Cabdulmalik wuxuu u diray Shaam, wuxuu u diray Khuraasaan, nin Cabdullahi bnu Khaazim la odhan jiro, musiibo ah oo waali u ahaa, u fadhiyay Cabdullahi bin Zubayr Khuraasaan oo remay u geli waayo oo geesi ah baa loo diray madaxii. Waxaa laysaan u galay ninkaasaan kuu gelaynaa, haddii kale walaadaa soo wareej, aduguna nagu soo biir, 7 sanana waxaan ku siinaynaa wixii Khuraasaan ka soo baxi hantoo dhanba inaad qaadato, iska cun, lagu xisaabin mahayo, naguna soo biir. Wuxuu intaan noolahay fa ana zubayriyun buuhi, intaan noolahay fa ana zubayr. Riwaaya waxay sheegaysaa madaxiisii intuu kafnay oo hagaajiyey oo barfuun ku buufiyey yuu ku tukay, wuuna xabaalay, Khuraasaan buu ku xabaalay. Riwaayo kale waxay sheegaysaa madaxii dib baa loo soo celiyey, waagi dambe waxaa lala xabaalay jidhkiisi baa lala xabaalay. Sidaasay u galeen Cabdullahi bn Zubayr hooyadii markuu la tashanayo.